Maya, aniga dadkaasaa matala, dhalinyaro dad ah iyo ninkii shalay anaga aan lacagta u daba joogo. Marka Daahirow walaalo, waxaa ka codsanaa arrintaasaa jirta, lambarkeedana waan soo dira oo WhatsAppkaan kusoo dira.
Hal mar aan fiirsado videoga isu marka video aan fiiriyo. Video muxuu ku saabsan yahay isoo soo dirtay?
Haa, video wuxuu ku saabsan yahay yacni beliiska macnaha isku haysano caddayn macnaha inuu kan yahay.
Caddaynta maqaayadda waay.
Haa, laba dhismay gashay. Waa labada dhismay.
Okay, hadda muhiimad daawa oo maxaan kala hadlaa marka waxaa rabta maxay yihiin?
Haa walaalow, ana muhiimada waxaan ka hadlaa nimankaas walaalow inaan la kala dhex odayeysid oo marsoor kala dhex gashid.
Adiga
Oo wixii aniga aan ku leh ya.
Magacaaga saddex maxaa la dhahaa?
Aniga Mahad Cali Maxamed aan yidhaha.
Ee qabiilkaaga yaa waay?
Aniga Habargidan ahay, Cayr ayaa la ah.
Ayaa la cayraata. Ee nimanka ku dhacanayay yihiin?
Nimankaasna waxa waaye nina waa Mareexaan oo dhahay Hawrarsama ahay, ninna waxa waaye waa isku sheegay ninkan dambe oo niri sheerka nala galan Absamo wa Absamo qolay galaan.
Mujid waaqa waxaa ka wadaa?
Maya, Absama nima yidhaha soo ma jiro Ogaadeen ka dhasha ama Lasman miya ma aqaan.
Absame Ogaadeenka ku jire.
Aa, Absama ah dhaha soo marka aan isbarin.
Waa sida Habar Gidiroo kale waaye ood Sacad ka saarayso ama Ceyr ka saarayso waaye. Absame waa isku magac guud waaye.
Saas oo kale, saas oo kale. Marka aniga walaalo, marka dadka dhan iyo odayaasha iyo xaafadda iyo dadka dhan way ogyihiin arrintan dhan. Wallahina been kuu sheegay, 5 bilood 5 months.
Adi maxaa rabtaa? Markaan la hadla maxaan dhahayaa, maxaan ka rabnaa le?
Haa, maxkamadda in la soo istaajiyo oo aniga ayaga maskaxda maxkamadda ku kala baxnaa rabnaa, ma garat? Aniga ayaga maxkamadda kala baxna.
Hadda maqaadi ma furanta?
Way furan tahay, laakiin lambarkeygii way tuureen, akoonkeygii way jeexjeexeen, warqadii oo dowladda ku qoran waa jeex. Ninkii odaga ahaa, ninka guriga iska lahan, nin Abgaal waay, wuxuu dhahayaa mar walba: "Niyow, annaga warqadii agreementiga aan kala qoran ninkaan ka qorata nagu soo wareeji." Wuxuu leeyahay: "War niyow, ninkaasi nin shala isagaa ila heshiiyey, isagaana wax iga qortay, hadduu ifasaxo markaasaa waxayna niman cusub markaas ila macmiltama." Laakiin ninkii hore aniga garanayo.
Absame magaciis?
Maxamed aan dhahaa, Maxamed aan dhahaa. Ka kalena Canada jooga Cabdiqaadir Ibrahim aan dhahaa.
Okay. May dadku Caawiya hadee waxaa hadaa u baahanta maqaayadda askaran kugu xiri karaa iyo dadku caawinaya hadaa u baahanta.
Daahiro. Ah, arrintaas laga labo.
Wixii sharci wixii sharci maleemaa inay kaa halaabi karaan.
Shan bilood.
Waxaad xaq u leedahay.
Laakiin sharciga way jeextay.
Haddii xitaa lagaa jejeexo meeshii lagu qoraya la tegaa, meesha lagu qoray koobi yaalla waxweyn noocaas.
No, laakiin Daari Cali Sow ninkaasoo Cabdullaahi Yaro umayka.
Haa, waa asaga meesha taagan. Waa boromax.
Ma Cabdullaahi Yaro aabihii miya marka?
Ma noqon kara, waa isla egyihiin.
Warta ardiina kiisaa socda ma dhiiqaysanaysaa?
Haa, waxay tahay brother.
Maya niyo, hadalkaada wuu jilicsan yahay. Nin raacayaalana waata anugu nin raacayaalana. Hadalkaada wuxuu ku jilicsan yahay lacagta aad sheerku ku noqotay, lacagtii sheerkaan u baahanahay, maqaayadda waa ka dhex baxayaa. Kiiskaada waxbaa ka qaldan inaad tirahdo: "War lacagtii sheerka anugu ninka ka rabaa, maqaayadda meeshuu raba hala aado," oo xoolahii adiga aad sheerku ku noqotay inaad qaadatid. Qaabka dacwadaada waa jilicsan tahay. Qaab fiican inaad u fikirtaa. Ma lacagtii aad rabtaa sheerka ahayd, ma maqaayaddii inaad la wareegtid? Qaabka dadka u jilci.
Haa, gurac waa mahadsantaha. Aniga horta inaan wax qaato iyo inaan lacagteedii qaato iyo inaan qaato maqaayadii aan qaato, waxaa ka horeysa horta inaan wax lahaado. Hadda nimankii waxa waaye ayaga hadda wax walba shatigii wax dhama wareejiyeen oo wax walba la sameeyeen, soo ma? Marka aniga hadda waxaan gacanta ku
Maado, su-aasha inaad isweydiinayso dadka xataa aynu soo weydiinana waxay tahay, maadaama laba qof sheer ah ku aheedeen, ninka kale uu maqan yahay, adiga aa meeshii booskii joogto adigu aa maamulaysay, ninka kala gadaalana adigu aa keentay sheerkaa oo cusub, sidee loo faragelin karaa? Ilaa meesha maamulka adaa haya, adaa hore lagugu yaqaanay, adaa magacaaga ku qornaa, waxa dhan qof gadaal ka yimid marka sidee xukunka kaaga wareegi karaa?
Haaniyahow, ninkan kale wuxuu sameeyey, ninkan kale oo Canada jira dad buu marka hore soo dirsaday. Dadkaaba ay dhibaateynayaan, dhalinyaro ah oo leehayaan: "Annagaa meesha la wareegayna, annagaa wax walba geeskaana iska qorayna," maadaama ninkaasi maqan yahay, ma garat?
Cabdiqadar.
Cabdiqadar, haa. Ninkan kalena waa ninka ani Cabdiqadar u wada soconay oon xisaab uga fadhinay uga baahnay.
Cabdiqadar marka ma horaarsama Ma soo ogaadeen?
Saasuu dhaha, haa.
May, Hawrarsamo waay ugu dhah, Hawrarsamo waay.
Xeridahaba la ii soo diray oo shiiqi dhex fadhiye, Daahiro.
Ya.
Xeridahab maa la lahaa meesha hadda dhehaysan Hobyo waay.
Yaa dhex fadhiya?
Waa kuu soo diray shiiqi weynaa.
Sheekee?
Waraa, laakiin wiilka quruxloo waaye be, maasha Allah. Habar single maa tahay, maado?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wallahi soo sheegay waxaa su'aal aan taqaanaa ku wareersan soo sheegay.
Meel Laakiin Macnaha maanta ma aha, waxaan ula jeedaa yani muddo ay ka hor soo
Hadde cartanoo sug. Habar single maa tahay, mahado?
Degmada
May, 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 may.
Weligaa ma guursan dheh?
Oo hadda la dhaho Xerodahab.
Weligaa ma guursatay?
Weli waxaan joognaa Xerodahab Guest
May, ani single may.
Xaaslaa tahay miya?
Restaurant.
Wadankay kula joogtaa? Alla, wiilka kale, maasha Allah. Kan kale ku xad kaamirada no. Kan ku ag fadhiyo.
Wuxuu leeyahay isaga niyo waa la xoogay oo nimankaas ay xoogaya ayuu leeyahay oo dukumentigii jeexjeexay oo maqaayadiisa xoog ku qaatay uu leeyahay. Wuxuu soo qoray tolkiisa ayaan wada hadalnay.
Ninku ag fadhiyo laakiin ogaadeen uu egyahay, ogaadeen miya?
Marka haddaan rabto inaan la garantana ii sheeg, haddii kale kiiska aan wado, aan process gareeyo, aan wado. Wuxuu yidhi tolkiisaan la hadlo wili aan wada hadalnay.
Daahir, Alberta muu degan yahay ninkan oo horursamaha uu sheegayo ninkan?
Daahir, wax oo gooni oo isla hadla ma jiraan, ma garatay?
Nambarkiisa wuxuu wadaa
Ninka gurigana taa waa wici kartaa.
780.
Ma dhegeyso, Alberta muu degan yahay kana?
Ma fiiriya.
Maad ma maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaa, haa.
Alberta muu degan yahay ninkan oo horursamaha aad leedahay?
Lambarkiisa, haa, lambarkiisaasuu sheega, haa.
Dad badan oo dhacaa la leeyahay ninka, nin yar cayro xagga jooga ii sheegay hadda isoo wacay WhatsAppka, dad badan oo dhaco yiri ninkaas waa nin caan oo la yaqaan uu yiri.
Wallahi ninkaani wax ii qabtana waan garan lahaa.
Misena adigu nin ree ayaan la hadday taho Afrika joogto, see lagu dhacaa? Ma Carab Saalax xataa? Maxaa kaa qaldan?
Ni waxba.
Boqor u kaadi, Gurcaan u kaadi. Mahadow, ilaa maqaayadda ilaa meeqay shaqaynaysa idin furnayd?
Wallahi nin maqaayad adiga dhowr bilood camal ay shaqeynay.
Dhowr beri oo bilaa?
Dhowr bilood, dhowr bilood.
Okay, ninka yaa sukun xiray marka? Ninka markaa sheerka noqonayseen yaa sukun xiray oo idin dhexeeyey asaga labadiina?
Wallahi ninka
saaxiibaheedan baa hore ku
Wax noo dhexeeya geniya ma jiraan. Ninkaan uu yimid Kenya uu yimid, sidaas buu igu yimid, ma garat? Wuu yimid marka aqoon isku maalnay asaga dhanba 4 months is naqaanay. Marka Kenya igu yimid. Marka saas
Adigu adigu ayaa la iska dhalmaata adiga?
Aniga?
Ah.
Maya, ayaanle Xawaala iska dhalan.
Meesha waxbaa qaldaniyo, masene ayaa loo dhici karaa niyo macna gacmaha baruur ku haysata.
Dhici karaa marka maxaa waa la dhici karaa taqaana waa la gaagisi.
Maya, Xawaadlo ma jira, Xawaadlo iyo cayris nin iska dhaleen see loo dhici karaa? Adigu ma xagaa ku dhalatay?
La'aanaa jirta, dhac ma jiro.
Sujuum May, adigu sujuum maa taa, see lagu dhici karaa? Ma nin ayaala la dhici karaa? Yuhu qof ayaala qof lacag ka dhici karaa?
Brother, ma jirto.
Gurceelo meesha Kenya la dhaaniyo Gurceelo meesha Kenya la
Yani waxaa jira waddanka sharciga ka jira, nidaamaa ka jira, ma fahanti?
Meesha Kenya la waa dhib badan tahay niyo.
Qofka marka asa hadda ninkaasi oo hadda oo jira Canada wuxuu ogaan jabay, wuxuu dhahay niyo aniga 100,000 aa madaxaada ku bixinaa, saa aniga meeshaas ula wareegi lahaa. Waxaagana ama aad hel ama hel ama waa, laakiin aniga meesha sidaan rabo baa aniga ka yeela. Wuuna sameeyaba oo sababto ay tahay waxaa waaye wuxuu sameeyey warqadii oo businesska wuu jarjaray, tiilka wuu jaray. War 5 months aan ku dhahay, wallahi inaad meesha guriga keliya soo bixinin boqol iyo waxaa lagu leeyahay kun iyo afar boqol
Dhegeyso. Adiga hal mid aan kuu sheegaya, niyo, adiga hal mid aan kuu sheegaya, hal mid aan kuu sheegaya niyo.
Laakiin waa asaga wacay, suga suga.
Kan kale Maxamedna waa soo diray WhatsApp ku soo diray.
Salaamu calaykum. Boqorow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Nin ayla joogo mahad yidhaahdo oo kaa dacwoonayo oo yidhi ninkaasaa i dhibaateeyey oo maqaayadeydii iyo wixii iga jaray, waraaqii iga jaray. Marka wuu ku maqlayaa hadal.
Ninka lambarkayga uu hayaa, maxaa waa wada hadalnay, dalkiisaan wada hadalnay. Wax dhibna ma jirin, see wax jira?
Maya, maqaad soo shirko maku ahaydeen maqaayadda marka hore?
Ha, ilaa haddana waa ku maxaa dhacay, maxaa isbedel?
Marka maya, laakiin haye, wax isbedel saa sheega, dhegeyso. Haye, sheeg wax isbedel. Xoor maqaayadda shirkadda inuu ugu leeyahay waa ogola wuli. Haye.
Shirku ninka ay leeyahay aniga sida iskuma diidanin, laakiin nin aan sheer saddexaad soo gelinay oo aan lacag u dirnay oo lacagtii aan annaga u dirnay aanan ka haynin oo ninkaanu asagu wataa oo la yimid, wuxuu dhahay ninkaana iga wakiila.
Ha. Haye.
Waxaan ku dhahnay ninkaan adiga aad wadato Soo aniga ninkii shalay aan ku bara ma ahan. Soo ninkii shalay aan lacagta annaga u wada dirna ma ahan oo 3,000 $4,000 ku dhawaad lacag aan u dirna oonan ka haynin. Waayo haddii aan proof aanan ka haysan, waayo aa u keenaysaa? Waayo aniga markaa wada xisaabtamayna, wax walba dhan aan isla qornay. Lacagta asaga ninkaan ugu darsada waa lacag adiga 10,000, $12,000 waayo, ma fahamti?
Iminka sheerkaaga waa lagu ogolyahay maqaayadda inaad sheer ka tahay. Maxaa kaa qaldan, fahansi?
Waxa qaldana ku sheegaa, Daahir, wax aniga laga ogolyahay ma lahan.
Maqaayadda haddaad sheer ka tahay, ninkan kale eri.
Ninkaan hada waaba diido, asagaa wataba Cabdiqadarka, isagoo heshiis waayaba dadkiisa isla socda.
Haye, ninkan kale muxuu ku darsaday maqaayadda?
Wuxuu ku darsada bal asaga caddeeya, ha sheego waxaase ugu darsada.
Calaykum salaam raxma.
Horta ninkaan ma aqaano waxaad ka dhegeysteen iyo waxaad isu sheegteen. Sheekadan dhacday cabaara socotay, waxyaaba beelo badan soo marnay, laakiin marka dambe tolkiisa noo keenay, waa wada fadhiisanay, waa wada hadalnay. Waa sheekadan ilaa hadda way noo socotay, ma garat? Laakiin nin buu ninkan ii keenay, asagoo marka hore ahaan koodhe. Nin buu ii keenay oo saddexaad nagu soo daray. Ninkii maqaayadda dhisay ilaa haddana asaa gacanta ku haya, ma garata? Waa in isla joogaan labadood. Ninkan dee hadda ku ag fadhiyo, qadka kugu jiro, ma aqaan meesha jooge. Nin baas maqaayaduu dhiibay, asaa kirada bixiya, asaa adeega bixiya, asaa maalin lacag diraya, meesha jooga, ma garata, ka shaqeynaya. Ani mahadka banaankaan baganaba, ninka hadda kula jooga, ani banaankaan bagana, ma garata?
Maxaa dhac?
Ninka la bixina la sheega marka.
Maya, wuxuu dhahaa ninkii oo aan keenay waxay ballan tahay inuu lacag ku darsado sheerka, sheerna ku darsado maqaayadda.
Wuu ku darsaday, maxaa?
Lacagta sheerka ma ku darsaday?
Haa.
Asaga wuxuu Warqaddii ku darsiga caawi lee, lacagti ma arga weli.
Haysaa dhahday warqadii.
Lacagta ku darsiga ma arkina.
Haa.
Lacagta ku darsa, lacagta maqaayadda lagu daray, majaabkiisa lagu daraya.
May, caawahe warqaddii oo heshiiska caddaynaysay inuu ninkan soo galay, loo qoraayay, asaga saxiixay, adiga saxiixda, aaw?
Maba la qorin waraaq, saddexdaana waraaq ma kala qorin, ma garat?
Waraaq maba kala qorinna.
Anigii asagan hadda la joogna xataa waraaq ma noo kala qorin.
Mudan Daahir.
Kaas kaleetana asaga shalay ii keenay, asna waraaq ma noo qorna, ma garat? Saddexdaanaba Soomaali ahaan baa ku shaqaysanaynaa. Markii dambe oo ninkan mahadka unbaa xoogo meesha qallaasa ka kici, waa fahm waanihi, xoogo musuq maasuq baarnay, waan la hadlayna, waxaan dhahnay tartiib, ninkaas shaqada kala wada u daa, ma garat? Hadda la shaqeyna, la shaqeysa, ilaa hadda ninkaan shaqada haya.
Marka ninkan bishi muxuu bishi sug, okay.
Maqlaysaa?
Maqaayadda faa'iida ka soo dhacday, ninkan faa'iida bishi ma la siiyaa? Wuxuu ku leeyahay kirada guriga iskama bixi kare.
Maqaaxida ilaa hadda faa'iida kama soo, waa maqaayad bishaan ugu horeysa la furay, ma garato, shaqeynaysa. Lacagta faa'iida aniga lacag ku dirahayna way kastaray. Xilliga hadda iyada gacanta la qabanaya joogta ee xilliga lacag laga qaadanaya ma joogto, ma garat? Marka maadaama ninkan asaga nin xoogaa iska gacan yar u yahay, farahan ka qaadnay, waxaan anagaa wadayna, annagaa ku darayna, adi maalinkay wax kasoo go'aan waxaada ka qaaday sheerkaada, ma garat? Wax loo diidnay ma laha. Haddadaan la taagan yahay maqaayadda wax unbaa lagu daraama, wax lagama qaadanhayo, ma garat?
Waay. Marka maqaayadda ninka uu kula aas aasoo magan ugu noqonaa, marka ninka hadda magan waayo, qof hadda maqaayaddii awood ma ku dhex leeyahay?
Ninkee waay?
Ninkan hadda ila jooga mahad, maqaayadda awood ma ku leeyahay?
Lacagta uu ku darsadana weydii ninka kale intaa.
Nin shaqaale meesha ka shaqaynayay annaga geyna saddexdaana, intuu daraata boolisu wacay uu soo xiray, ma garat? Muu kuu sheegay arrintaas?
Maya, ima sheegin.
Wuu soo xiray, waan soo deynay, haddana mar labaad uu wado soo xiray, soo deyna, ma garat? Marka dadka meesha ka shaqeynaa baan ka celinayna mise asagan dad ka celinayna, see wax kala wadnaa marka? Dee arrintaasaa meesha ka dhacday. Marka dambe tolkiisaan helnay. Marka hore tolkiis wuu noo diiday, marka dambe waxay dhahnay aan ka ceshanay inay raali noqdo, ma garat? Haddana ilaa hadda iyagaan ka war sugaynaa. Marka ninkan waxaan dhahnay meesha haddaa ugu bixin lacagteena siina waa diyaar, hadduu asaga naga baxa tiisiin siina waa diyaar aan dhahnay, ma garat? Anaga diyaar kulma wadnaba.
Okay, isaga meeqoo ku darsada maqaayadda marka hore?
Asaga lacag 300 oo ku darsaday 60, ma garat?
300, $360.
Ha, maya, oo Kenya shilling waay.
360,000 oo okay shilna.
Ha.
Meeqay u dhigataa dollar talow lacagta $3,000?
Asaga weydiiya, asaga yaqaan.
Meeqay u dhigataa lacagta imaado aa ku darsata?
Ku darsadana weydii.
Waxay u dhigantaa waa lacag adiga afar, waa adiga 3,000 iyo jajab lacag ah.
Okay, ninkan Cabdiqaadir si fiican u hadlo.
Daahir.
Dhegeyso, Cabdiqaadir si fiican u hadlo.
Daahir.
Wuxuu ku dhahay lacagtii naga gashana si aan kaaga baxno ama lacagti kaa gasha aan ku siino, nooga baxa.
Okay Daahir, midaan ku darsanaa taas intaan u gudbin, inta ta uu sheegay intaan u gudbin midaan ku darsanaa. Oo maxkamadda haday ogolaato. Ninkan uu sheegayo oo lacagta u wadalin, horta weydii ninkan aan anaga Maxamed dhahayo oon lacagta u dhiibanay, lacagtii aan u dhiibnay kama hayno, ma fahanta? Asagaana wata, Qadaraa watay Groupkiisa waxayna ku heshiiyeen, waxaad weydiisaa inuu businesskii iyo account numberkii dhan la jeexjeexa anaa shaqada banaan.
Adiga oo mid soo gal. Dhegeyso, adiga la mid soo gal.
Daahir, ma maqlay? Ninkaan ree ayaan layu ku wareerin, lacagta meesha ka gashay ha loo celiyo magaalada dhinaca ka
Adiga la mid soo gal, Cabdiqadar, lacagta aan kaaga qaado oo Qadar lacagta sii dhaha ninkan Cabdiqadarow oo waxaaga cesho oo lacagtaada cash u qaado, ama Cabdiqadar aan dhaha maqaayad soo wareejiy, wixii ka gala lacag soo diyaarso.
Daahir, waaya, okay, aniga waa u raadinaa lacagta markuu siinayaba tartiib tartiiba usoo diraayay, 1000, 2000, 3000 usoo diraayay, $12,000 uu leeyahay, ma fahamta? 10,000, $12,000 uu leeyahay. Bal weydii asaga sidaan kusii karaan ku siinaa, maadaama aniga wax ugu darsado aniga aridda marka hore aan lahaa.
Kusii kara maaha, ama waa inaad kaashtaa lacagta ama waa inaad lagu kaashaa baxdaa. Aniga mogtahay habargirro ku hilma wixii cadaaladdan ka hadlaa mogta. Adigu nin jilicsanaa u eg tahay saa u hadlaysid. Adiga ama lacagtii ha lagu siiyo aan kaaga qaada nimanka oo dhaho lacagta bixi.
Halo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Ninkan horta wax dhib u keensaday ma laha, wax oo la dagaalama laha. Ani asaga marka hore meeshaan ku jirnay bishii lixaad maqaayadaas furnay, anigoo aqaano Soomaali ahaan kula sheergaranaya, asaan u dhiiban farta ka saara, ma garatay, oo u dhisan ka tagay. Keligiisaa ka shaqaynaya muddo bilu ka shaqaysanaya, shilin lacag ma weydiino, ma garatay, asagaa cunaya, asaana ka shaqaysanaya. Aniga waa usoo diray, kiradan ka bixinayay, adeegan ka bixinaya, wax kasta waa la garab taagnay, ma garatay. Maadaama ani dibad joogo, aniga kaaronahay, adi waxaan ku dhahay meesha ka shaqay, laakiin maalinkaad kala kiciso lacag ka saarto markaas len kula xisaabtama, ma garatay. Kadib wuu wadi waay, wuu usoo laabtay, baasha waa dhaqaajin lahaa, wax kale hala keeno yidhi. Dad kale keensaan ku dhahay, marka saddexaad sheer la bixiy, intaan ka badan lacag ma wadi kara. Ninkan uu sheegayo asaga ii keeno, ma garata, ani ma aqaan, ilaa haddana ma aqaan ninka, ma garata, wejigiisa xataa ma arkin ninka wuu.
Qadar ma wadataa dheh.
Marka dambe heshiisaan wada galnay, wuxuu yidhi nin anna intaasaan bixinaa, idinkana intaas keena, waan dhamaystirna, ma garata, maqaayadan maqaayad weynaa laga dhigaya. Anigaa soo diray lacag 500,000 ah, ma garata, asagaanaan kusoo diray. Ninkii u diri, ninkii meesha wuu dhisay xoogaa, marka uu ku yar daahay, marka anaga muddo bil ku dhameernay, laakiin 2 bil ugu yar qaadatay, ma garata. Dhismihii socda, asigii ninkii isku yara dhaceen, marka dambe way isfahmi waayeen. Adigu warka markaan soo gabagabay, meesha hadda waa la dhamay, asaan farta ka saarnay, marka saas loo dhamay, ma garata, furaha lagu
Lacagta maqaayadda aan xayeysiin kugu samayne oo lacag la'aan oo free aan idin kala kicini maa wada shaqaysataan oo soomaalinimada ilaashataan oo wax oo faatixada u akhrisataan.
kusoo wadaa Hayo, kusoo wadaa, dhegeysa.
Haye.
Ninkaan farta laga saaraan ku dhahay maqaayadda, aniga iyo kii kale sigaa farta ka saarna, asaga u dhiibna, ma garata.
Haye.
Hal isbuuc ayadoo furan uu ka shaqaynaya, shaqaalihii meesha ka wada carareen, ma garata.
Haye.
Way isfahmi waayeen, asagaa meesha fadhiya.
Haye.
Wuuna soo wacay, dadkii waa carareen, dadkii aan wareysanay, asagaana soo ceyri, waa usoo celin oo keenna, ma garata.
Haye.
Marka dambe allaha walaalo meesha waxaa wadi lahaa waa adii, lacagaan ku siinaynaa, bil qaado, gurigaada iska joog, meeshaad iska badbood, dad kale shaqaalaa nooga shaqeynaa ku dhan, anigana ahayn, adigana ahayn, ninkaas sigan ahayn, ma garata, saddexdiinaba ahayn. Lacagtana aniga ninkaas isigasa bixin, adiga gurigaa tag, adaga anaa lacag kugu daraya, ka sare qaado galba. Maqaayadda inay kacdo ma muhiimadda la rabaa. Hayuu dhahay, adii muddo 2 isbuuc iga maqnaa, igu soo laabtay, wuxuu yidhi waxaas ma he, lacag 360 meesha iga gashay, lacag adi milyan dhowr gaaraysa jab isiya, ma garata, oo meel ay ka mid aan naqan. Waa lacag almost 20,000 ku dhawaad sheegtay.
Haye.
Oo intaad ka keentaan ku dhahay, marka hore meesha maan gelin. Adigu waa isku yara qabsanay, marka dambe dagaal iyo xoogaa waan ka dareennay, waxaan dhahnay bal talkaada noo keen. Marka waxaa kaloo dhahnay, haddaad nala shaqaysanaysa sidaad sheegaysa nala shaqaysa, wax kuuma diidan, ma garatay, oo Soomaali ahaan kuwa shaqaysana. Haddii kale walaalo meesha buuqa imaada aan kaaga baxan, waxayna sii mise waxaadan ku siina iska bax. Waa saddexdaas u kala qaada, mogta. Inuu nala shaqaysto wuu diido, lacag ku dara number one. Wuxuu yidhi iyada dhanba farta iga soo saaray, idinkana baxa, anaa ka shaqaynaya. Taas waa ka diidna, waxaana nama shaqaynaysa darrataan kuu dhiibin waa shaqayn waysa. Hore anaa kugu dhiibin waad ka shaqayn waysa, ma garata. Mar saddexaad ma lagu dhiibi karo. Dad ajnabi ah waddanka jooga, shaqaalaha ka shaqaynaya, dadkaasaa ka shaqaynaya, iyagaa udaanayna, ma garata. Dee wuxuu sameeyey dadki meesha ka shaqaynaya miduu ceyriya, miduu xire ka dhiga, ma garata.
Mahad, hadal marka go'aan.
Okay.
Daahir, ma maqlaysa?
Hal su'aal ninka sii weydiiye.
Ninka ha hadlay, Gurceelo u daadee.
Maya, ubaan waa sina ukaa. Daahirow, Daahirow, rag waaweyn anaa wiilka islaameed sida sharafta u hadla waa loo jeedaa. Wiilkaan cayr saddexdiisii kun hala siiya, magaalada dhinaca ka galanayo. Wiilkaan islaameed jid iyo jaha.
Horta ha hadle wiilka sii. Ha hadle sii.
Mahad, hadal, mahad, hadal, go'aan qaado.
Hadal.
Daahir, ninkan oo wato oo hadda dhahayo shaqadan u dhiiba, bal horta lacagtii aan ku hayno wax xisaaba ma ka hisaadhe, horta weydii.
Ya.
Taarta taa ninkan weydii.
Adigu Dhegeyso, wixii adiga ninkan uu kuu soo diray, asa lacagta kugu soo diri jiray mogta oo ninkan ka galay Hawraarsame, lacagtiisa aan u celino oo adiga maqaayadda la wareeg, ama wixii kaa gala waa taqaanaa, ha laguu celiyo oo maqaayadda isaga dhex baxa.
Ninkan oo la hadlayo.
Waxa kale waa iska muuqmulo.
Okay. Daahir, haddee waa sax, laakiin aniga meesha horta ninkan waxbuu ugu darsaday Qadar, wuuna ugu dhibaateeyey. Akoonkaygii wuu tirtiray, wuu dad usoo diray, Wuxuu dhahay saara, aniga hadda meesha kama shaqeeyo, warqadii businesskeedna waa wareejiyey. Wuxuu sheegaa ninkan waa been. Ninkii hadda guriga lahay hadda nin walba soo wac, wuxuu leeyahay war maxaa xal uu leeyahay, ninkii aniga wax iga kariistay oo eridaan lahaa oo mahad anigu aan ku aqaanay ilaa uu meesha ku soo laabto niyo waxaan aan siinaa ma lahan, ma garata? Ayagana waxay leeyihiin ugu soo wareeji wax alaala wixii warqadaha ahaayo meesha ku qornaa, ma garata? Horta ninkan been buu sheegaa, ma garata? Daahir, arrintaas in la ogaado waan rabaa.
Ma geli kartaa? Ana wareerine labaas ma soo geli kartaa? Waxa kale waa ka macmac.
Okay, ana ninkan $10,000 ugu leeyahay, laakiin hadda ma hayo.
Adiga lacagtaadi qaado, lacagtaadi qaado, iska bax. Maxaa kaa qaldan? Adiga meesha ma qofaa ku dili rabtaa? Lacagtaadi qaaday or iska tag. Waryaa islaana.
Ma wiilka maqaayadiiu rabaa noo Daahiro?
Ha. Ha ha ha.
Daahir, hadda meel aan waqti gelisay oo designer ka noqotay afar gelisay, gelisay, Iska tag sax ma noqon karto, Daahir.
Haa, waqtiguu geliyey fahmay waay maogtahay.
Waa ogtahay adigu.
Wixii uu dhisay oo waqti geliyey soo istaagay.
Suga, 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 suga.
Adigu xoogaa waa sii daynaa, shaqa ku jiraa mashquulsanay.
Hay.
Niyo horta ilaa hadda maqaayadda sharcigiisa ku qoran tahay. Ninkan hadda wax baa la jejeexay, sharcigiisa maqaayadda ku shaqaynaysaa, ma garat?
Waa ogahay.
Ilaa hadda wax la jeexay, wax la bedelo ma laha. Bangigiisa asaga asli oo sharcigiisa waddanka uu joogay lacagta noogu soo dhacaysay. Meeshuu imaaday ninkii shaqaalaha aan keensanay, wiilkii uu xiri, lacagta meesha ku jirtana wuu xawishay, ma garat? Accountiina wuu naga xiray, bangigaasaa xiray. Maqaayadda way furneed. Marka buuqaa ka dhacay, boolisa imaaday, boolista Allah waxaan dhahnay maqaayadda hala xiray dheheen, wax la xiraa ma lahan, ma garat? Wada hadal baa laga hadli karaa, laakiin maqaayaddaas sidaas u shaqaynaysaa. Kadib saasaa marka ka account temporary aa maantadani maqaayadda ku shaqaynaysa, kiisa asa xirtay asoo shaqaynaysa. Haddaa marka anaga aan rabno inaan dulmino, bangigiisii arrimihiisa dhan kol hore xillan, asagana banaanka u tuurina, ma garat? Wax dulmika ninkaan ka raba ma laha. Asagaa xoogaho degaan noola imaaday iyo dulmi lacagaa aslahan yiri hala isiiya. Annagana marka waxaan nini wax soo shaqaynayse, maadaama meeshaan marka hore adina keentay si sharaf ku imaan walala oon shaqaysana, tii haddaa diidana meesha aan kaaga baxna mise meesha nooga bax, waa saddexdaas, wax kale isugu imaada, ma garat?
Bas adiga iska bax, anaa kusoo wacaya, anaa saa wada munaafaqohin.
Tolkiisaan wada hadalnay, tolkiis way noo imaadeen, intaana u sheegnay hadda adag kuu sheegayna, ma garat? Shalay is maqalnay, waxay dhaheen ninku waa isfahmayn, waa isdagaalnay, waan kala tagnay, ma garat? Waa tolkii asagoo noo keenay. Ilaa hadda marka waa cad kama helin, asagana waan sugayni. Tolkiina waxay dhaheen bal ninkii maalmo kale isuga dhahay, bal noo suga. Hadda ayaan ka warsugayn, haddana idinku isaga waan ba arkay, ma garat? Bal laigu soo celiyno, waan shuquulsanay.
Hay hay, anaa kuu soo iska bax, anaa kula soo hadli doono.
War Daahirow, Daahirow,
Shaqaysana Daahiro, inay wada shaqaysana.
Daahiro.
Horta ninkan waxa weeye soy walaal sug. Ninkan odayga ah oo halka fadhiyo mahada hantiilo horuu ahaa, isagaa meesha furay, isagaa nimanka meesha kusoo dhaweeyey, isagaa waxa weeye hawsha waday, isagaa soo tabcay, isagaa haddana waxa weeye isqabadku xaggiisa ka yimi. Niyow Daahirow, nin odayaa tahay, faataxo horta ninkan ku akhri. Ninkani faataxuu rabaa, meeshiisii waa laga mooro duugay, ninka waa la kala jeediyey. Horta candhuufta ku tuf faatixada. Waxa weeye meeshana ha lagu celiyo, dhalinyarada ha la isfahansiiyo.
Maya Daahiro, ninkan waxbaa ku taagan, been maaha wallahi, waxaa ku taagan sababaa jirta.
Wiilkan Horta wiilkan ayaa la
Aan wada shaqaysano, fiiri. Aan wada shaqaysano ninku dhahayo, hal mar aan wada shaqaysano ninku dhahayo.
wallaahi Horta ilaahay dulumka ma jecla. Wiilkan ree ayaan le niyow, horta maraa badrooni noqotay meesha adaa mas-uul ka ahaa. Raggii haddaa isfahmi weyseen, ama lacagtii noo celi ama aan ku celino, waa gar muslimiyo.
Gurceelow, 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 fiiriya, fiiriya. Daayaro, horta qaladka koowaad wuxuu ka yimid waxa marka hore lagu heshiiye waxay ahaayeen verbal agreement ahaayeen, moogtahay, oo hadal bay ku heshiiyeenba. Wax documenti ah oo u qoran male. Maanta hadday halka kala tagaan cid loo raacanayo ma laha, maxaa yeelay waxa ay ku heshiiyeen waa verbal agreement. Wax maanta documentiyo in horta la kala qorto. Ani waxa ka oran lahaa, Daahirow, baashaan intaa WhatsApp group la tagtid, nimankaas ku soo noqdeen, hana la qoro. Wax aan qornayn ma laha, ganacsi siisa wax qoran waaye intii la qoro.
Waxaasoo dhan wax ka fiicana idiin haya, Cartaro.
In la qoro waa waxaan.
Niyahow, wiilkan maskiinka ah maqaayadan asaa soo tabcay, maqaayadiina wuu rabaayo, hamiya uga jiro. Runtii la xaqiijiyaa fiican moogta, maadaama wiilka hami uu uga jiro, wiilkaas kalena oo lacag uu gashtay, uu rabiyo maqaayadii inuu la wareego. Ceerow, intaad isku laabataan, wiilka lacagtiisa ha laga bixiyo, maqaayadana ha lagu wareejiyo wiilka maskiinka ah.
Sax sax.
Lacagtaadi qaada, iska bax, ma soconaysee. Ilaa ninkan meesha asaa soo saaray, asaa kusoo tacbii tiir beelay, asagaa heerkan soo gaarsiiyey. Af qalalan ku bax oo lacagtii shalay muxuu shalay wax u gashtay, waa inuu wax soo saarto. Marka anigu waxaan dhihi lahaa oo fikradeyda aan ku darsan lahaa, raggaas kale in laga saaro lacagtoodana.
Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, Guriceelow, gabadhaas soy soydaa kaa caqli badan. Guriceelow, dhiigga Alle kaa jaq. Awow, awow, dhiigga Alle kaa jaq.
Raadi lacagtii ninkaa 10-ka kun ala Raadi.
Horta dhegeyso. Garaad, dhegeyso, garaad, garaad.
Hadalka meeshiisa ma saaraysaa?
Garaad, dhegeyso. Horta garaad, dhegeyso.
Fiiri, dhegeyso.
Horta garaad, dhegeyso. Hal midaan kuu sheegaya.
Horta ninkaan Cayrkaa sheeganaya jilicsan 80 jilicsan.
Inaad ii kaadi. Awood horta u kaadi.
Damuud galkii adeer gacali maanta dhan baa hadal kusoo
Horta Abti macaan, ii kaadi. War ninkan waa nin cayra xawaadlo macawisley gaana abti ree abtiyaal u ah. Nimanku waxay taagan yihiin, ilaah baa laga baqayaa, god 2 mitiraan gelaynaa. Waxay taagan yihiin muudgal, qofkaasu muudgal. Waxay taagan yihiin, war meesha lacagtanadii, lacagtaadii aan kuu celino ama annaga noo celi aan kaaga baxne. Laakiin ninkan waa nin badrooni mar laga dhigay oo xoogaa teetal fiican qaatay, la yiri niyow xoogaa isqaqabsi yimid. Laakiin ninkan cayr indhihiisaan u jeedaa meesha inuu qof ku dilow rabaa. Anaa ayaala ka dhashay, dadka kale waxba kama oga. In adeer siba isku sibaa madluun iskaga dhigaysaa meesha qof inay ku dishaa rabtaa. Ogaadeenna wallahi hada ka baxsanayn absama.
Qof baa tiriya wallaahi inuusan xitaa bis war ninkan dembi ha saari. Qof baa tiriya weligii waxba ma dilin, waa miskiin, waa ninka cayr ugu miskiinsan. Wax dhinaca qabta ninkii idinku miskiinsanaa oo waxaa weeye khaatimka Ilaahay taagan baa idin cayro.
War Shariif wuxuu
Ninkaan ehlu shariif uu iila egyahayba, habar gidirtan mooryaantaba kama dhalanba.
Ninkan habar
Midkaan miskiinka
Maya, maya,
weeye ninkan waa
habar
Gurceel ninka habeenuu idinkaga dhow yahay. Gurceel waa yaqaana ninkii.
Ninka dhacay yuu yahay asagu? Ninka haystaan qabiilkiisa ii sheega.
Wallaahi aniga ayaa Qof inuu ninka inuu qof dilo rabaa. Hadda waxaa lagu yidhi Shaqaalihii dhammaa dhuuntuu ku dhagaa
Lama dhicin, cad dhacda ma lahan.
Yuu yahay laakiin soo ninka laga sheeganaya yaa wey? Kan waa cayre.
Dad shishe iyo dad shishe.
Gurcaalo ina.
Dee horta Gurceelka hadda meesha nala saaran cayr weeye, waana jilic jilic dhalay, waa tii libaaxa laga dhacay, waa tii u ooynayay libaaxa.
War hadda midkaan qof inuu dilo rabaa, ninkaan maqaayadda inuu qof ku dilo rabaa.
Wallahi aniga soo sheegay waa la yaab. Kulaha lacagta bixiya, cayrka $10,000 bixinaya xagee joogaan? Nin Ilaahay ka baqa, maqaayadisa ninkaa lagu celiyo, raggaana ha laysiisiiyo dukumiinti qortana hala dhaw waxaa la
Abwaa naga xishood, cayr lacag way bixi karaane. Abwaa naga xishood, meesha ha ku qubaysanin. Cayr jeebkooda ma ogida. Cayr waa dad lacag haystee, xoogaa xurgufaa naga dhaxaysa maaha social media. Dhegayso, wiilkaan raacayaalla, wiilkaan raacayaalla in adeerow wiilka ii kaa horta ku siiya, wiilkaan raacayaalla oo
Cayrka cani oo mootada u gedi waayey.
May ukaadi, waa ogay, ukaadi. Wiilkaan raacayaalla oo qandhada isku ridaaya kitaabka Nairobi inaad qof ku dishaa rabtaa. Wejigaad anigu waan aqaanaa. In adeerow meesha Gurceel iyo Matabaan iyo Dhuusamareeb ma aha. Waxbaa kaa qaldan. Lacagtaadii qaadee magaalada gal haddaan
Dhamayso, ha kuu jawaaba hadalka sii markaa.
Soo maya, hal mar soo hal mar iga soo qabsay. Horta Guriceelow iyo maxkamadda meeshan anigu qabaa. Waryo nin asaga meeshuu asaasa sharcigiisa ku qoray in la dhahayo adigu bax, weligay ma arag. Waryo ninkaa meesha asagaa iska leh. Ninkaa marka horta meesha lagu soo wareejiyo, markii lagu soo wareejiyo ragga lacagta kule ha yimaadaan. Hadduu lacagta iska bixi waa hala wareejiyo, laakiin marka ugu hore ninkaa meesha asagaa iska leh. Niyo garta nooca looma galo inuu loo qiro ma faham. Lacagtaada qaada, maxaa xaggee la soo cararaysaan?
May rag waxay day rag waxay taagan yihiin, rag waxay taagan yihiin war ninkaa sheer waa nagu leeyahay, waa ogolnahay, aan wada shaqaysano ama lacagta ha noo celiyo aan ka tagno ama annaga oo celina naga tago.
Wallahi warkaan dhihi lahaa ninkaas kuwa soo
Waxa horta waxa cartano waa dhegeysanaya. Waxa dhan waxaa ka horeeya, waxa dhan waxaa ka horeeya ninkan waxay dheheen sharcigiisa ku qoran asaa meesha firi. Nin wadamo qurbaa joognaa, sida banaanba masaajida xataa lakala xoogaa, meesha ninkii ku qoran baa iska leh. Ninkan deen baa lagu lahaan karaa. Ninkan meesha asagaa iskale, asaa u qorantay, asaa soo kiraystay, dadka ayagaa lacag u dhiibay. In sharcigiisa laga saaro waa khalad. Kadib ay imaan kartaa in lala wada hadlo. Asaa ku qoran, sharcigiisa ku qoran. Sidee loo oran karaa mataqaa lacagtaa qaadamaysa iska bax? Waxaa easy ma noqon karto.
Fiir inaadeer, ragga waxay taagan yihiin lacagteena hana siiyo, waa ka tegaynaaye. Ma haysaa lacagtaas?
Aqliga horta waxaa ka horeeya, fiiri aqliga, fiiri midna maskax ma noqoto, fiiri.
Ninka magaalada joogaa dagaal kama
Dhegeysta, dhegeysta.
Absamaa waa ninkan waa la xiri karaa.
dhexeeya, ninkan Kanada jooga dagaal kalama dhexeeyo.
Oreo ana waa la xiri niyo Gurceel waa la xiri karaa iyo waa la yeeli karaa. Anaga kama hadlayne, ra'yi iyo gar baan ka hadlayna. Waxaa hala gaaro.
Soo daynaysa wiilka ha naga xirin meesha.
Oreo, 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 naga tagniyo. Adiga qalbada daarooda ku jibiya, naga tagniyo meesha. Garba anagu ka hadlayna waa waalan tahay. Saa daarood u tugsanaysa waxna kama heshid, daba dhaqaa ka haysa meesha waa Kenya baa la kala leeyahay.
Ajuuraan oo baxar hana gelinin, ajuuraan oo baxar hana gelinin ninka.
Asalaamu calaykum. Nin le mahada ila joogo, mahada ila joogo, mataqaanaa mahad?
Ninkaan say noo maro hoosgee Daahirow.
Nin maqaayad aa wada lahaydeen, nin maqaayad aa ka wada shaqaysaan, maqaayad oo cayra oo habar gidira.
Yalla alla horta.
Daahir Caliso baa la hadlay.
Daahir Calasow, Daahir Calasow ahaa aan garanaya.
Haa, asaga laftiisa la hadlay.
Haa, inaad eriyood.
Waa fiican ninkaas aan kuu sawiraa, fiiri sawirkiisa. Sug, aan kuu ninkaan ma taqaanaa? Ninkaasaa ila joogo.
Ninkan haa, waa aqaanaa lalo.
Ninkaana walaalo kaa soo dacwooday, adiga iyo Cabdiqadar idinka soo dacwooday.
Haye.
Ninkan wuxuu dhahay nin absamaha oo saaxiiba aan nahay ayaan waxaan geeyey maqaayad aan ka shaqaynayay, aan ku soo diray. Waxaan dhahay ninkaan share ha nagu darsado. Nin Mariixaan oo horarsamaahan baray. Ninkii wuxuu yidhi aan aniga meesha keenay, anigii buu ila dagaalo, maqaayadii buu iga saaray.
Haye.
Wuxuu yidhi warqadahaygina waa la jeexjeexay aan ku qoraa.
Haye.
Marka dacwaddaas noo yimi maanta 5600 oo qofna waa daawanaysaa. Maqaayadda fiidiyoosheedana waa keegi. Marka hal dhinac wax lagama dhegeystay, laba dhinac wax laga dhegeystay. Cabdiqaadir waa dhegeysanaa, adna dhinacagaa dhegeysano.
Haye.
Ha.
Waa wanaagsan yahay ninkan duu Daahir xali soo keenay.
Ha.
Anu horta kuma aqaan social media ma aqaan, maana horta weligay kuma arag oo nin hadda aniga asagoo aan weligay face to face ku aragnay markii ma garat.
Waaya.
Iyo xoolahana Ilaahay baa bixiya.
Waaya.
Runtaana wax lagu raadiyaa.
Waaya.
Haddii hadda aniga asagu dacwo kuu keenay oo adigu uu ku yidhi niyow raggaasa ama i dhacay ama xoole igaga maqan yihiin, niyow waa sax waaye, waa gartaas uu kuu keenay, annagana waa kuu dhibanayna, ma garat?
Waaya.
Garina allay taqaane, soo 5000 oo qof kuma daawanayso?
Haa, 6000 oo qof.
Waxaad goysaan 6000 oo qof hadday ku daawanayso, waxaad goysaan qaadanaa caawa, ma garat?
Waaya.
Ninkaas hal su'aal ii weydii: waxa adiga aad goyso muu qaadana? Anu waa qaadanaya. Haddaad dhahdo iska bax caawa, waan baxayaa, laakiin asaga haddaad bax dhahdo baxa, weydii.
Haye, Mahad.
Waxa isku goyso.
Mahad, ka jawaab.
Haa, wax maxkamadda goystayaalan ku ah.
Wixii aan kugu xukunno ma qaadane?
Haa.
Waa qaadanaha wuri.
Niyow marka sax waaye, waa war fiican waaye. Ninkaan ma hadan niyow, aniga muddo dheer isma naqaano, muddo gaaban oo adigu 4 bilood qiyaastii meelahaas aan isgaranaynaa. Meeshayda meeladayda shaqadu igu maaday maalin. Aniga waxaan gadaa mashiimaha shaaha, coffee machineka waxaan ka keenaa dibadda, ma garato?
Waaya.
Nimaa ii keenay, ninkan mashiin shaahu rabaa oo mashiimaha kafeega lagu sameeyo ka gado igu dhahay. Mashiinkii aan ka gaday, saasaa isku baranay, waa iga tegey. Muddo markuu iga maqnaayo igu yimid, waa isoo wacay, wuxuu yidhi: "Walaalo Maxamedow," anigana maqaayad kalena waa leeyahay oo maqaayad aanan ahayn. Wuxuu igu yidhi: "Walaalow, mashiinkii waa okay waaye, waa noo shaqeysaa. Meel halkaas oo magaalada Nairobi ka yar baxsan oo Nadargaadhe la dhaho, xaafadaha Soomaalida ka yar baxsan yaan maqaayadda ka furnay aniga nin
Nasr Garden waa aqaanaa, waa aqaanaa.
Haa, niyow lacagaa maqaayaddaa naga gashay, aqoonna uma lihin. Aniga nin kalaan nahay oo Canada jooga. Lacag adugu kii shilin uu ii sheegay markii 1.6 taqriiban aska adigu lacag $13,000 camal aa naga gashay, laakiin aqoon maqaayad uma lihin, aqoontii aa naga dhiman. Warniyow qof maqaayad yaqaana waxna heli karo oo wax nagu darsada, saaxiibow isoo raadi igu dhahay. Markuu hawshaas ila imaanaya ninka adugu 2 isbuuc aan isan garanayna. Iyo waxaan ku yidhi qof hadda ani meel kuma ogi, waanse kuu raadinaa, haddaan helana waan kugu soo xirayaa. Muddaan kala maqnay, wuu igu soo celiyey. Niyo qof ma helin aan ku iri. Markii dambe wuxuu dhahay: "Niyo ma nagu soo biirtid adiga, maadaama maqaayad kalena aad leedahay oo aqoon aad u leedahay wixii, walaalo dhan nagu soo biirtaan rabaa." Iyagu waa u cudur daarta, waxaa yidhi: "Anigu shay dad lagu darsanayo wax badana iga soo maray, inaan had dad wax ku darsado diyaar umey, qorshahaasna kuma jira, safarna waan ahay." Iyo waxaan dhahay maad iga deysi. Adigu arrintii waa ka diiday, waa igu soo noqnoqday, waa igu soo noqnoqday. Mar saddexaadkii waxaan ku yidhi waayahay, aan ku yidhi weli maraa waxaan ku yidhi: "Niyow anigu wax ku darsan maayo, laakiin inta aqoonteyda ah walaaltinimo, maadaama qof fiican aad tahayo aan wanaag isku barayna, waa kugu saacideyna, maqaayadaas waa kula design garayna, waan kula habeenaya, waan kula kicinaya, laakiin walaalo wax kugu darsan maayo." Adigu asagii ninka kale xagga jiray aa wada hadlay. Arrintii waa la qaatay, maqaayadda inaan nimankan wax ku darsado lana kiciyo, sida ay ku shaqa bilowdo oo sida ay ku socoto. Ninkii xagga jiray lala hadlay. Horta waa tegey meeshii, waa soo qiyaasay. Nin meesha waxaan ku uri intii gashay in leegaa galayso haddii maqaayad standard ah oo fiican laga rabo. Ninkii kale ee Canada jiray iyo asaga iyo aniga qadkaan soo wada galnay, meesha maxaa geli kara? $15,000 oo kale geliyo bisha inta ka dhiman maqaayadii ka dhamow, haddii dema lagu leeyahay iska bixi. Agost 1-geeda waa dhismihii aan bilaabaya aan ku yidhi. First August aan bilaabay maqaayadii inaan dimiyo oo isku furo. Markii hore guri caadiga iska ahayd, maqaayadii waa la dhisay. Inkastoo aniga projectigii maalinkii ayada ahayd ee adugu qaab aan jeclaysan buu ila dhaqmay. Ninka kalaan iri ninkaan hadda waa fiidhibaayaaye, ninkaas yaqaanin ninkaan igala hadlaan ku dhahay. Ninkay wada hadleen, anuu ninkaan ma aqaan, weligay ma arag, isaga ay baray, mahada ay baray, ma garat? Mahadkan caawa kula jooga ay baray. Aduu maqaayadii waa dhisay. Ninkaas lacag 500,000 oo Kenya shilin uu soo diray, $3,000 camal ah ninkaanuu kusoo diray. Ninkaan lacagtii waa iisoo gudbiyey, maqaayadii waa dhisay. 500,000 maahane, lacag 870,000 ah yaa aniga aan ku daray. Maqaayadii markaan dhammaynay oon la furaayo, yaa waxaa isku afgaran aniga ninkii xagga jiray inaan ninkaan mahada maqaayadii aan ku wareejino. Mahad waa u dhiibnay maqaayadii, hortaan ka saarnay. Wax la kala qortayna ma jirin. Soomaalidan Islii guryaha ka wada dhistay waxa waaye trustia lagu wada dhisay, ma garatay? Mahad lacagaa ka maqan, aniga lacagaa iga maqan, ninkaas xagga jira lacagaa iga maqan, laakiin anugu nin meesha joogo oo maalin kasta taagan miid. Maqaayadan ka horna waa shaqaysanaya, waana shaqaystaa. Nin hadda asaga wax oga baahana ma ahayn, nin xaggaas dibadda jira wax oga baahnaan ma ahayn. Niman hadda ayagay soo raadsadeen way ahayn, hadda aniga aan raadsado oo aniga aan ku yiri warnimayo aan waxba ku darsadan aniga ma ahayn, ma garat? Mahad maqaayadii markaan furnay waa u dhiibnay, hortaan ka saarnay, waxaan ku dhiibnay maqaayadii wata. Adeegii ugu horreysay oo maqaayadda ee ku shaqa bilaabaysay, maxaa u baahantaan ku yiri Mahad rasiid soo qortay. Sidii lagu ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, ku maqlaa.
Sidii uu Mahad ku shaqo bilaabay, Mahad markuu isbuuc shaqaynaayo, shaqaalihii asagaa soo kala tagmay, waa laisku buuqbuuqay, meeshii keligiis uu ku noqday. Wuxuu yidhi warnimayo dee meeshii shaqaalihii waa iga kala tageene, maxaa hala dee Mahado? Waxaan buuri shaqaalihii intay kaa kala tageen, waan iswareysanayna. Dib baa laiskugu noqday. Nimad wuxuu yidhi maqaayadii aniga ma wadi karo walaalayaalow, maamulkeedii iyo hawsheedii bal halayla ogaado. Cid ku haysteen male. Sida ay tahayna maqaayadaas wax kastoo galayo hadday wax u baahato waa la kabayaa oo bilow ahayd, anigaa bixinaya. Hataa ninka dibadda jira lama waceynin, rag is wataan ahayn. Asaga yaa gacanta soo taagtay. Gacanta markuu soo taagtay, ninkaas xagga jiro Canada jira yar, asaga ay ilmaadar yihiin, maqaayadda keenay oo yar. Waxaan ku niri marka Mahadow, ninkan adiga iyo aniga iyo ninka maqan bahana matala maqaayadii ha wado, adigana oday koro oo maqaayadii kor ka ogaada noqo. Waxaad samaysaa nin oo lacag baa loo qoray maqaayadii oon lacag soo saarin oon faa'iido soo saarin, maadaama ninkaasi ay ciyaal iska yahay, aniga ninka kalena xoogaa jeeb ahaan aan ka jebroonin. Anaa soo jeediy weli war ninka walaalkeena waxaa irniyo 1000 shilin hala sii maalinkii. Wuxuu yidhi 1000 way wartahay, 1500 ha layga dhigo. Aska lacag adiga $11, $12 maalinkii. Lacagtiisuu qaadanayay, maqaayaddu banaanka ka joogay. Walaalkay lacag asaga aan la soo saarin oo faa'iidaa la siinayo, raggiis aaminsanna waan ahayn. Meelay ka tustaba asagii baa haddana maarata lanantii hayn waaye. Qayle iyo buuq iyo dagaal iyo waxaan loo joogin. War maxaa rabtaa Maado? Waxaa rabtaa dib loo wuxuu rabo ma yaqaana, gar alle taqaanaa ma ninka la Daahir Cali Sow. Wax alla wuxuu rabo ninkan walaalkaya waa sheegi waaye. Waxaa isku dhacay asagii iyo ninkii dibadda jiray. Wuxuu yidhi walaalo, maqaayadda banaankaa ka tahay, lacagaa lagu siiyey, wala banaankaa ka joog. Waan maqaayadan waxaan go'aan ku gaarnay aniga ninkaa dibadda jiray ilaa 6 bilood inaan kabno. Dee meel shalay la furo walaalo ganacsi ah, bisha hore iyo bisha koowaad iyo bisha labaad lacag lagama helo, ma garat? Ganacsiga haddii la furin ama waa lagu helaa ama waa lagu waayaa. Khasaarina niyow anu waan aqaanaayo, ganacsigaan ku jira intaan soo khasaaray, intaan faa'iido intaan soo khasaaraa badan, ma garat? Ninkii xagga jiray Mahadaa isku dhacay, kala taagtaagaa galay. Mahad waa u yeeray, waxaan ku yiri Mahad walaalow, see rabtaa? Niyow wuxuu yidhi maqaayadii in maamulka ii dhiibaan rabaa, sushada adiga wadi waayo. May, waxaan rabaa in kirada layga bixiyo, Maqaayadda la ii camiro, kirada la iga bixiyo, xoola la ii geliyo, anigana aan hayo. De walaalo, waxaan ku yidhi soo dhawow, maqaayadan waa lagu soo celin karaa maamulka, laakiin habeenkii markii la xisaabtamo waxay khasaare keento annaga aan ka beynay, qaybtaada ka qaado. Ma awoodu dhax soma garan. Nin waxaan ku yidhi sidaas si maahan walaalo, waxaan ku dhahay nin rag ilaahay kaa dhigay caqli leemo. Dhowr fikiruu keenay. Wuxuu yidhi aniga 2000 maalinka hala isiiyo muddo 3 sano ah. 3 sano kadibna faa'iido iyo khasaare waxba lagama rabee iyo lafatoona intaan ka iritaan ka baxaya. Ninkii maqnaa waa diiday. Anaa waxaan ku war ninkan 3 sano maahana 2 sano hala siiyo, haddaba 1500 la siiya, ha loogu daro. Wanaagaa la waday. Markii dambe Mahad aniga screenshot aan hayaa, habeenaan waxaan wada hadlaynay, waxaan sugaynay waqti 2 saacadood iyo 55 daqiiqo, screenshotka ka qaaday waan hayaa. Waan kusoo diri karaa ninka Lodairo. Waxaan ku inoo dhegeyso walaalow, ninkaas waa adi shalay ma keenin, haa, soo isminaan barin, haa, maqaayadan qof kale raadi oo sheer gadanayo. Ninkaas 2 milyan lacag uu leeyahay qiyaastii, labadiisa malyan qof siiya keen oo adiga hoos yimaada. Aniga wixii sheeree meeshaas iga galay ama lacag iga galay adiga qaado, wax ku qaado, Ilahay baa iga sarreeya, fahamte? Haddii adiga Ilahay wax ku siina lacagteeda ii soo celi, haddaa wax weydina aniga waxba kuma haysto. Waxaan dhahay khasaare hadduu yimaado waxba kuma haysto, irinta ka tag, cidna kaagama dacwoonaayo, waana kuu cafiyaan dhahay. Sidii aan isku ogeen walaalkay Mahad marka inta ma ogola, inta ma ogola, wuxuu bilaabay horta lacagta 1500 eedu ka jira ninkaas. Markii lacagta laga jira dagaal uu bilaabay Mahadow. Horta ninkaasaa weydiy, war ninkaan Mahad muxuu leeyahay? Lacag yaraa la ii sheegay, waa aamini waaye. Ma ninka intaasuu leeyahay? Haa, ninka intaasuu leeyahay. Aniga waxaan ku yidhi intaas aan siina iska baxo. Weliba aniga waxaan soo jeediyey qorshe ah ninka in wax loogu daro oo la diro. Ninkii xagga jira asaga qiri qir ka noqotay. Shalay ninkaasi ay baray Mahada ay baray. Ninkii markay Mahad isqabteen, Mahadan aniga aan wax la waday, waxaan rabay inay ninkaas si wanaagsan kala dhamaadaan. Ninkii maqanaa xataa anigu iga shakiyo, wuxuu dhahay Mahad adiga anaa heshiisan, nin walaalkiisa magaalada joogo meesha soo geli, ninkaasaa wakiil iga eh, ninka halala xaajoon. Halkaa markay maraysa Mahadow, Daahirow, ninkii Mahada wuxuu sameeyey qallaasi inuu kiciyo maqaayadii, askar uu keeno, wiil meesha joogo uu xiro, laba jeer uu xiro. Walaalow der ninka ragga ana Soomaaliduna dee maaragta walaalow wax ku leeda maahane, xoog iyo qajac wax layskagama qaado. Xoog iyo qajac horta qof wax looga qaadi kara ma lahan. Aniga marka Mahad waxaan ku iri Mahado walaalow, waa u yeeray, nin horta yaa tahaan dhahay, wallahi inaanu Soomaali ciduu ka hayna ma aqoon markaas ka hor. Yaa tahay aan dhahay saaxiibow, dad naga kaa qabto ehla Soomaali dad baa kala dhex jira, keenaan ku dhahay niman cayra oo ayaanla ah oo badankood aniga aan isnaqaano oo rag 10 sano iyo dhowr toban sano aan soo safri jirnay oo soo shaqaysan jirno ii keenay. Ragga hadda keentay waxaan dhahay waa wanaagsan tahay ku dhahay. Raggiyaa loo yeeray, gartiyaa la galay, waa laysu jilbaha laysu aastay, waan kala tagnaa la yidhi. 2 maalin kadib aan isku imaano, waa la isku imaaday, waa la iswareystay. Nimankii markay imaadeen waxay dhaheen walaalayaalow, ninkan walaalkeen ah maadaama asaga iridan uu keenay, irida shalay waa sax Mahad wuu keenay, ninka ragga ah wuxuu keeno oo libintiisa waa la siiyaa, iridan wuu keenay, laakiin irida anigu iga horreysay ma keena. Irida lacag loogama qaadanin, asagaa irida keenay, asagaa fikirkaan lahaa. Fikirkiina fikir hadda faa'iido lagu qabo wax laga hela maaha. Waxay dhaheen nimankan ninkan lacag milyan siiya, ha idinka tago. Ma garat?
Milyan meeqa u dhigantaa marka?
Malyan adigu 7000, 7000 dhowr boqol meelahaasay noqonaysa, $7,000 adiga qiyaastay noqonaysaa, ma garat? Waxaa shalay marka aniga maadaama askar iyo qallaasi meeshuu keenay, rag odaal meesha soo galeen, aniga anaaba soo istaagay, ninka malyan lacag lama siina aniga. 360,000 oo Kenya shilin uu leeyahay, shilin looguma daraayo, hala siiyo, irdaa ka dego, lama siinayo soo maahan. Haa, war aniga ninkaas hadduuna diri kara hana diro, hadduuna diri karin ninkaa walaalkii asaga shalay ii keenay ha diro. Aniga hadduu marka qaar marna wax waa ii ogol yahay, marna ima ogola, ma garat? Waxaan ku yidhi walaalayaalow na kala saara. Aniga waxaan soo jeeday marka meeshii in la iibiyo. Saddex qodob aan soo jeediyey. Waxaan ku dhahay meeshii in la iibiyo, nin walba wuxuu lahaa uu qaato. Ma ahana waxaan ku dhahay walaalow ninkaa wixiisi inuu qaato ma ahana, annaga wax anaga inuuna siiyo. Isma diri karno, isma cayrsan karno, waxa meesha yaalla wax yar waaye, wixii asagaa haleeyey, asagaa heerkaas gaarsiiyey, ma garat? Marka halka ay marayso raggii waa naga tageen, saddex beriyay qabsadeen. Shalaan wacnay, shalay waxay dhaheen niman yahow ninkii Mahada arrintii waa u bandhignay. Wuxuu yidhi 6 beri hala isiiyo. 6 beri miyaha? Lixdii beri waan siinaa ku dhahay. Horta lixdii beri aan sugayna annaga, ma garat? Saasayna baasha ku tahay. Weliba midaan sii raaciyo, waxaan dhahay inta meesha laga gadaayo hadday iib noqoto, ninkaas walaalkay ah.
1000 shilin anaa maalin kasta siinayaan dhahay oo jeebkayga ah. Inta meesha laga gadaayo ninkaas, maadaama nin oday ah oo hadda maqaayadii banaanka uu ka taagan yahay, waxna uu ku leeyahay sharaf iyo cizi, anaa 1000 shilin maalin walba siinaya, maadaama asaga hadda uusan shaqo haynin, anigana aan shaqeeyo. Nimayow, marka Daahirow, ninkaas adaa habeen iga xiga. Waxa waaye wax loo diidan yahay ma lahan. Wixii maaragtay hadda buuq oo qeylo jirtan asagaa keenay. Shalayna meesha asagaa farta laga saaray, asagaa hayn waaye. Maanta hadduu leeyahay meeshii ama haliigu soo celiyo ama waan ka shaqaysanaya, welcome, waa la soo dhaweynaa hadda aniga ila tahay. Laakiin khasaaraha dhinaca ka qaato oo dee si edeb leh oo raganimo leh oo maaragtay gunnimo ku jirin ha ku soo dhawaa. Haddii kale soo maa dee inaad aro aniga waxaad igu taliso, aniga shaksiyaa nahay caawa saa iyo saa samee haddaa dhacdo adoo iga fog, weliga aanan ku arag, u malayn maayo inaad hadda maaragtay ninkaas habeen adoo iga xiga aad iga heline. Raggaan cayr ayaa la qaraabaan, asxaabaan nahay, waa raggaan weligay soo wada shaqaysan jirna, isnaqaano, muddo kusoo dhex jiray, waa rag noloshana yaqaana.
Okay, wa si fiican aan ku fahmay, si fiican aan ku fahmay.
Geerida nolosha kale yaqaana.
Haye, mahad soo dhow Haye, mahad soo dhow.
Saas wax u jiraan.
Marka waa maqal ragnimada ninka u hadlay, maxaa kuu daw ah adiga? Maxaa ku qanacsanta kama dambays?
Daahir, aniga horta ninkaas Maxamed ah, inkastoo hadalkiisa aan dib aan usii raacaynin, laakiin Maxamed wixii horta aan isku hayna weli ma imaan oo ahay xisaabtii aad meesha
Nimanka maxaa kaaga qaada? Waxaas iga qaada. Nimanka waa kala lagu baxay laba goor meel wada joogo ma joogtiin. Nimankan ama 2000 aan bisha aan maalin
Ninkan nimanka inuu dilo rabaa wejigiisa, ani ninkan waa ka
Dhegeysani, wax ma dili karaan niyo, dhegeysani maale.
Ka dhex baxdee.
Adi muud dhegeyso, aan 2000 maalinta meel kaaga saaro.
Sax.
Ha ku qanac, iskan dhaaf ya.
Waa diyaar Daahir, diyaar waay.
Okay, Maxamed, waxaan ku dhamaysan labadaas kun hala siiyo maalintii, intaasina ninkaa ku baxo.
2000 oo 2 sano anaa siinaayo, ani ha ii yimaado.
Okay.
Xafiisku rabaa oo la tagaayaa, hooyku rabaa oo la tagaayaa, anaa u qoraayo, anaana siinaayo.
Okay.
Ninkaas walaalkay ah horta intuu sameeyey anu waa samayn karaa.
Maya, iska dhaaf, dib ha u go'an, dib ha u go'an, dib ha u go'an, caafimaadka raac.
Daahirow, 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 may maqlaysaa?
Ani aan ku dhahay waxa igu talisaa
Daahirow.
Ha.
Maadaama ani aan madaxa dhibtay oon ku irniyo ninkaas, ani waxaad ii soo qaataan ogolahay.
Ha.
Hadda ana meelaan ka laabto ma joogo, waana dhiibaya lacagtaas maalin walba 2000 oo shilin fartaan ka saaraya.
Okay, bismillahi rahmaan raxiim, faataxa.
Laakiin midaan kuu sheegaa midaan kuu sheegaa waxay tahay ninkaas qaabka uu 2000 ku qaadanayo iyo ma aragtay qaabka xilliga ka bilaabanayso iyo xilliga ku eg tahay ka xaqiiji hadda.
Haye. Qaabka anaa kuu sheegaya, isaga ma laha dooq, ma laha. 2 sannadood kadib ninkaa maqaayadda waxba kuma laha. 2 sannadood waxaa la siinayaa 2000 maalin kasta oo ken shilin ah. Maqaayaddan oo halkaasay uga dhammaatay, waxba kuma laha maalintaa kadib. Anaana warqad soo qoraya, intaan kuu soo diraa, asagana ha soo saxiixo, adna soo saxiix.
Waa ogolahay Daahir.
Warqadda agreementka idin kala qorayaa, anaa marsiinaya process sharci ah, halkaasina ku dhanta.
Waa shirku waa xiran yahay.
Asalaamu calaykum, haye, bye.
Haddaysa ahayn lacagtiisa hala siiyo, ha iska tago.
Haddaa rabtana 5000 waan kaaga qaadi karaa.
Aniga wiilkan cayr waa ka shakiyey, wiilkan indhihiisa nerfisa ka muuqda, ninkan inuu qof ku yaacaan ka baqaa, Daahir.
War waxaa ma dili kara waxaan.
War ayaala anaa aqaano, anaa ka dhashay.
Gurcada dulmay kaaga dhigtay Daahir. Ana option kale waxaan hayaa inuu maqaaxadda ka shaqeeyo oo wax ka qabto, 2000-na uu qaato.
Qofkan waa Makana wax dili kara, waa shaashi warka maskiin wey.
Walaahi Daahir maqle, ana option kale waxaan siin lahaa ninka inuu maqaaxaddana ka shaqeeyo oo shaqaale ka ahaado, labadiis kun maalinta u qaato.
Okay,
Markii maqaaxadda faa'iido keentana.
Fiican, dhegeyso waraa, fiiri, maalinta 2000 meeqa mataqaan lacagta tahay ciidii ka badatay? Maalinta 2000 dib u dhifto, maalin dib u dhifto, bish waa intaasoo dee lacag ah, waa 60,000 oo keen shilin.
Lacagtiisa intaasiisa cunuga intuusan dad nugu dilin hadhow diyadaan ma bixi karnaa, 3000 nimanka ma uga qaadid, ha baxee. Ninkan indhihiisa waa ka shakiyey, ayaala anagaa isnaqaan, anagaa isla dhalanay.
Iyo Gurcaal fuusta weyn oo raaxa Gurcaal isag adiga niyahow, meel sharciga ka jire maxkamadda waxay goodan, aniga ninka odagaa kuma hor ordayay.
Warqadiisa kala qoraayo, nambarka hadda isoo dir, warqad soo qoraa, waa kaaga seexa nimanka 2 sannadood inaad 2000 maalinta qaadan karto berdhay.
Daahir ka xaqiiji, wuu ku qanacsan Daahir wuu ku qanacsan wuu ku qanacsan.
Daahir. Daahir, hal su'aal qabaa.
Ya.
Daahir, labadaas sano waa yeela, waa diyaar, lambarkaygana soo haysa, way haysaa, ma fahamti? Laakiin hal erey wataa, aniga labadaas sano oo dhammaysay banaanka.
Qofna ha nugu dilin in adeer, qofna ha nugu dilin haddaysa ahayn.
Ukaadi, wax ma dilaani kaani.
Bayaan wax ma dilaaye, Ilaah wax dilay, ani ma dilaaye. Sharcigaa waddanka jira, dadna ma dilaaye, dadna weliga ma dilin aniga.
Labada
Dadkoo dhan waxay ku leeyihiin committee-ga uu hadlaya wiilka waa nervous, wejiga dabeecaddan ma u dhashay nin caayra oo saan u dansan. Waxay yidhahdeen ninkan wuxuu soo waday webiga yaa weyn. Marka in adeero qof aan nugu dila, anigu nin ree ayaan lo ree weeldhana ree gabanaan ahay, inaa adeero qof aan nugu dilin. Dadka waa u seexseexanay, laakiin anaa aqaan.
Burcaalow, Burcaalow, mudgal dhegeysi dilka
Daahiro, ana mida wataa.
Ninkan waa u yimid marin 400 buu siiyey wallahi.
Suga horta, ninka maxaa ka qaldan? Wiilka hadalka suga, hadal wataa.
Daarorta waa mahadsantaa brother, waa ka mahad celinaya adiga, tiimkaaga iyo daawadayaasha. Warka waxa waa u mahad celinaya, ma garat? Hawshaasna midii oo xal maxkamadda ku dhamaysay aniga waa ogolahay 24, 2 sano inaan aniga banaankan ka baxayo, labadaas kuna daily la dhiibayo. Taas waxa waaye ka hadal malaha, ma garat? Banaankaan ka aada aniga shaqada, ma garat?
Haye.
Okay, aniga marka nimankaani, aniga marka runtaa sheegaa, mogtahay? Hadda marka haddii hawsha dhammaa maxkamadda ay xalisay, dib inaan u laabto ma rabo. Aniga nimankan waxay igeliyeen deyn 5 biloodaan gacanta maqaayadda ku hayay, dhisayay, habeenayay, soo jeed baan ku bixinayay. Aniga waxay igeliyeen 1500, $1550 oo deynay gelshay oo gurigay kamid tahay, ma fahamtay?
Haye.
Marka intaasay gelsheen, ma garat?
Daahiro, intaa tolka uga qaad intaas. Anu waxa $1000 wax weyn maana kun iyo tolka.
Cayrka kaa qaada, weli cayrka kaa qaada ganacsatada nabadgelniyo lacagta waa kaa xaliyo, soo kaa xaliyo war kale.
Daahir oo taariikhda 2000 oo bilaabanaya, taariikhda kuwagta u sheeg. Zaad isku qabsan u qor.
Daahiro, ninkaan ree ayaan layow ka yahay, ninkaan ree ayaan layow ka yahay.
Anaa kuu soo qoraya, anaa kuu soo qoraya, iska dhaaf xilliga bilaabay.
Maad ree ayaan layaa ka taa adiga?
Qolka la soo fulo garaa.
Mahad, yaa ree ayaan la ka taa, mahad?
Ayaa la niciyoonkaani.
Ee shahwaha lacagta kaaga qaadaynaa kaarfootada kacaayo waa sugaysaa.
Calijo ku jira ka qaadana, calijo ku jira.
Wallaahi waa xisaabiye Daahir, waa malyan 400.
Ninkaan cayg liidhaa xataa waa wacaysaa Daahir lambarkiisa haysa.
Ninka la yidhaha nin cartana anaa hore u xisaabi. Haddii maalinta 2000 la siiyo ninkaan, 2 sano wuxuu qaadanaya $12,000, ma garan? Sanadka 6000 oo qaadanaya. Anaa hore u xisaaba waxaas. Doolar markii loo fiiriyo sanad kasta 6000 oo qaadanaya.
Waa lacag
badan buu u qaadaa, lacag badan buu u qaadaa.
Wallaahi maasha Allah, Daahir ogdi yeesho.
2 sano.
Kiiskaa noo yaal.
Maado waa ku salaamaynaa, qofaa nugu dilan in adeer indhahada waa ka shakiya, aniga iima dhuumanaysidee.
Haye, Cali Oosnaa soo qabtay Uma Qaalid, waa arka fariintaa ii soo qortay, hambalyaan ku leeyahay. Haddaa hoos joogto fariinta oo Bibleka igu soo dirto waa arkay. Faataxa Sheekh Afuufaaye mid kalena waa lagu maraya, Allah ku aqbala. Haddanta kalena hawshaas hadday kaa dhammaatay, hambalyo Uma Qaalid, hambalyo, waa faraxsana sheekh intaasoo ku filanba.
Annaga habiyaana maxkamadda oo dhan faatixadeeda.
Baybalka qoraal ma la iskugu qoraa? Lacag waa lagu daray.
Lacagay soo iisoo dirtay, qoraalay soo raacisay, leedahay faataxadaadii iyo muraadkii iyo wixii aan lahaa waa ii hagaageen, waana mahadsan tahay.
Daahiro kareemanaha soo raacaysa marka.
Wallahi Uma Qaalid.
Allahu akbar.
Walaal.
Adkaatay maash.
Qaalid tiri, walaal, thank you so much, I got okay, please, please, thank you. Waxba ii soo qortay dheer waa privatekeeda marka inaan galo.
Wallah Daahir waa fani si u akrinaya, wallah fani waay wallah.
Waa kaa.
Wixii waa ku budbuday, waa ku budbuday, maasha Allah.
Wadana, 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 wadana.
Hambalyo.
Hambalyo, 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 hambalyo. Maqaad wata, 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 waa joogtaa, way joogtaa, way joogtaa. Waraa maqaad meel igamaba aadaba. Private ka bax maqaalidi, private ka bax.
Hoosay fadhisaa, hoosay ka qoslaysa.
Waryaa meel ba igama aadaba. Oo dadka waa dad cajiib ah.
Daahiro, garaadka maala hadasha, hadalow kaa raba garaadka maala hadasha.
Tu garaadka faataxa rabaa. Dhulbaanti waa luulish faataxa ku akhri bal adiga. Maqaalid ka bax.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaan ka baryaa garaadka waxuu gocanayo ama waxa ka dhiman Ilaahay inuu garaadka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa qiiq aan la qaban Ilaahu garaadka inuu ka dhigo.
Kala cayr Baashe u kaadi. Xaggaad u kala cayrinaysaa? Waad kala didanaysaa.
Okay, gastiga soo gal, gastiga si loo gala taqaanaa maqaalid, gastiga gal.
Daahirow, horta waxaan ku weydiiyey Daahirow. Waxaa laygu yidhi Daahir habeenkiina maalintiina waxaa soo jeeda Daahir, habeenkiina Daahir baa soo jeeda. Waa laba Daahir, waa Daahir insi iyo Daahir jin ah. Keebaad hadeertaa?
Hadda kii oo insigaan ah.
Ii ducee, kensiga waa caadi, kenjiga iska ilaaliya. Kenjiku waa ka dagaalka badan oo dadka dhiba oo qaxarka badan oo bile iyo baaska ah weeye, mucjiso weeye kaasi, waa mid habeen iyo bile
Daahir, waxaa u tuurta qoftaa soo qabtay.
Asalaamu calaykum Daahir, waa mahadsantahay, waa shaqeynayaa. Thank you so much. Thank you.
Maqaalid haye, haddana waa kugu tufaya faatax, faatax intaan program kala gelin.
Thank you. Thank you.
Faataxada loo maro, hawsha kalena hadday dhammaanaysaa idinka Ilaahay, idinka Ilaahay. Ninkii Lalmiyo isoo waca, Lalmiyo waa faraxsan yahay, hawsha oo dhammaata Lalmiyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah wadaa mahad iskale, Ilaah wadaa mahad iskale. Ilaahu Rabbiyow, dadkeena Soomaali dad dayar ahaanaa, dad dhibanaanaa. Ilaahu Rabbiyow, amuuraha noo sahal.
Aamiin.
Ilaahu amuuraha noo sahal. Ilaahu ilmaha noo caafi. Ilaahu awlaadda baar nooga dhig. Ilaahu amuuraha noo sahal.
Aamiin, aamiin.
Masaakiin iska naha Soomaalidaan nahay, annagu baa soo haysan dad qatare.
Aamiin, aamiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Aamin, aamin. Thank you walaal, thank you.
الله سهل أموره hawsha amuraadka noogu timid, aqbal iyo ajiib Allah ka dhig. Ilaahu aqbal, Ilaahu ajiib.
Aamin. Thank you, thank you walaas. Ay ituur waa shaqeynaya.
Waaya, Lalmiyo soo qabta.
Lacag kale soo dir, lacag kale.
Daahirow.
Ah.
Yarkii waa seexayay gabadhan, bal aa soo qabtay ayadana hal mar sii kiis waay.
Lacag kale soo dir maa
Kiis waay, gabadhan hal mar sii.
Gabadhan maxay tiri?
Ayadaa kuu sheegaysa, bal hal mar wareyso bal.
Haa, hadal.
Halo.
Haa.
War middan waa GB, dad badan ma wateen, naga tuur Daahir niyo, naga tuur saaxiib, dad badan ma wadateen.
Adi gabadha kale, gabadha kale xina Guriceel waxa kugu dhaca saxaabo madaxa ugu jirta.
200 wataa noo soo qabane, naga dhaaf.
200 maahay, falow maa qiimaysa qofka dhibaatadiis fiiri. Nin in adeero mararka qaar waa waalatan yo.
Weydii, maxay rabtaa weydii.
Walaalo macaanow, anu waa xanuunsan.
Gabadha naaska ah waxa ugu soo baxay, dhegeyso horta hal mar.
Naasaa laga hayaa.
Marka naaska adiga may ku tusta naaskeeda soo ku ogaatay?
Ee waa xanuun.
Maxaa qaldan?
Kiiska isagaa xiisaar, kii keen, kii keen.
Haa, maalin walba wuxuu ku leeyahay naagaa naas xanuunaysa.
Soo qabta, Lalmiyo soo qabta.
Nin Guriceel shaqa jaalaad.
Dhegeysta. Waa kan Lalmi, waa kan abwaa Lalmi, abwaa Lalmi, waa kan abwaa Lalmi, waa kan abwaa Lalmi, Lalmiye.
Ku salaam adeer Dairow.
Lalmiye.
Aad baa kuu salaam adeer.
Tufaynaa dhammaan maxkamadda aan la qaban, Allah kaa dhigo.
Gurceel adeer, dhaxalkii adoo dhalba Gurceel kula wareegay, waxaa arkay asagoo Shariif ku afuufaya, arkay hadar taare.
Shaqadiisii
Dhaxalkii toos kala wareegay.
Almiyow.
Horta adeer
Meesha ma hagaagtay?
Haa, alxamdulilah. Adeer horta ku salaamaya.
Meeshu waa hagaagtay.
Maasha Allah.
Adiga waa ku salaama adeer iyo tiimkaaga iyo maxkamadda iyo dhammaantiin.
Meesha idaa sheeg, waa saddex waxyaabood. Kow, meesha ida ahayd oo Maraykanka.
Yes.
Labo, meesha ku xigta. Saddex, meeshii saddex
Last meeshii u dambeysay iyo meeshii u dambeysay oo T ka bilaab ay ka bilaabanaysay.
Ah, ka bilaabanaysay dhag.
Haa, waa isku dhamaatay, maasha Allah. Last Haa, maya, horta adeer, adiga iyo tiimkaaga maxkamadda horta dhammaantiin waa idiin mahadcelinayaa.
Fariinta gaarsiin marka bes.
Hawiyuhu bay kartaa ducadiisu, Daaroodka ma karto.
Shariif Mudigal, hal mar, hal mar, Shariif Mudigal adeer. Horta adeer, adiga iyo tiimkaaga maxkamadda dhammaan inta hoos joogtay iyo intii dee adiga kaliya adeer, kaliya far kaliya foor ma dhaqaalaa, tiim baa kugu xiran, dad badan kula jooga muxsiniina. Dad badan waxaa jirta ducadooda dee qulub ay tahay la aqbalo. Marka horta dhammaan intii faatixada martay barnaamijkaas asaga ahaa iyo intii kaloo ku guuleysatay dhammaantii thank you baa idin leenahay. Waa mahadsantiin, sharaf iyo karaamo. Oo marka adeer, barnaamijkii si loogu talagalay oo ka qurux badan u dhacay, wax easy oo noqdaba sidii la filaya xataa ma noqon. Marka alxamdulilah. Marka u dambeyso dee oo xagga airportka la joogana, insha Allah waa kuu sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Ilaahay raalli ka qaadiyo tiimkaaga. Marka thank you adeer, waa mahadsantiin ragga dhammaan meesha saaray, gabdhaha walaasheed, soy soy boqoradana waa salaamaya.
Salaamullahi. Haye, haye. Ah. Waayahay, horta dhegeysta. Marka hore faataxada qabqabaa isaga bilaabay inaan gabdhaha idhaha bixiya sadaqada waxebal dira. Wallaahi billah tala hadda uun adigu wal dhahayo dadka lagu dhiirigelina maahane. Markaan soo kaco waxaa ku qoran thank you, lacag baaba taallaba, Baybalka lacag baa taalla, bangiga Ingiriiska lacag baa taalla. Ifraax waxaaba la isaga diraya anoo weydiinba ee lacagta waa hayaa, lacag baan ku haya leedahay. Way dirayaan dadku. Ceelka qod maandhow sheekha fuufaayow, waaba xaaladda okay noqotay, maasha Allah. Marka maantana waxaan shubay lacagaan shubay lacagta quraan akhriska khamiista. Mogtahay faataxada waa wadnaa, laakiin haddaan quraan loo akhrin oo dadkaan aan lagu tufin, dadkaanu adiga kugu soo laabanaya. Haddaan la quraan saarin dadkan oo bu'da lagu hayn, dadku ayagoo qaraxsan oo waalan bay kusoo gelayaan. Gabadh baa marka maanta soo wacday oo familkii ciddeenna ah oo tiri markii waagi faataxada waa ku caafimaaday tiri, laakiin hadda waxay tiri sibaa hadda wax iga yihiin, waxay tiri wixii baa igu soo laalaabanayaan dareemahay tiri. Marka gabadhaas hal mar faataxada lagu akhriyo in Ilaahay waxa dusheeda saaran dhan oo Ilaahay ka qaado. Waxay tiri waa shaqaystay, si fiicanaa u xoogsaday, hoosay hadda fadhida, waana maqlaysaa.
Waxay tiri waa ku caafimaaday, gabar Sacad baa u qoran. Marka waxay tiri hadda wixii baan xoogaa dareemaya, tiri caajka ay usoo laabtay, aan shaqada dhibsanayo. Marka hal mar kusii daaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، وهبك الله كان القاضي إذنك إلهي.
Adeer, hal midaa usoo laabta, Daahirow.
هاي.
Yar oo tiimka matalada hogaamiyahooda Udgaaya Cabdi la dhaho, waa taqaanaa mala tiimkaaga ku xiran Udgaaya? Haa, ninkaas hooyadiisa hadda ka hor barnaamij hawliya ka xiriirnaa, marka way taariibtay, marka barnaamijhiisa hawlihiisa alxamdulilah waa u dhammaadeen. Interview waxaas waa marta, marka in wuxuu dhaha hooyo haliigu soo duceeyo hal mar faatixada.
فاتح.
Bondheere, Bondheere halisu duceeyo asagana.
هيا بسم الله الرحمن
Boondheer dhiblowgi ah.
هيا بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله فضل إذنك إلهي فضلك سورة الإلاف قال الله وين نصابه مرادك إلى ذا هوين الله سهل الله سقره adiguna farxad ku noolow, kuwiisa arkay kulma Allah idinka dhigo idinka Ilaahay.
Amiin. Ayo, waa maqashaa abti Udgaaya, waa maqashaa, waa maqashaa. Marka ay bay abti.
Bondheere, Bondheere u ducaa hal mar.
Boondheerna ugu dar, Boondheere halgamaa weyn waa ninkaas.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Maalin jimca waa Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga ajiib. Waa jimca, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga ajiib. Ilaahu rabbiyo muraadka u leeyahay sahal idinka Ilaahay. Ilaahu gondaha u geli, Ilaahu rabbiyo gondaha u geli, Ilaahu ku bulaaliyo ku barakay sadaqadaan aruurino iyo masaakiintaan caawino. Ilaahu rabbiyo darteed nooga aqbal oo nooga ajiib idinka Ilaahay. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله ku burleeyo, Allah ku bulaaliyo, Allah ku barakeeyo, Allah ku barwaaqeeyo idinka Ilaahay. Waayo sheekada iyo wada marka nin wax bartoo dhow.
Daar Cabdulla Calas waa ku salaamay laan dheere.
Waa kaa qaaday.
Fiidiyowga kuu soo diray fiiri hal mar, jawaabna sii.
Haye, hadda fiirnaa.
Ha, hadda fiirisaa.
Shariifka ma loo maray? Shariif Ciryaamo ma loo maray?
War mar hore candhuuf igala daalay, iga daa ninkan inay candhuuf igala daalay.
Ha, may garaad waa kuu kala kacay misana garaad profilekaada iyo pageka Facebookgaada waxaa soo gelisa adoo dameer wada, macnaha wiyaha ugu tubaraaca miyaa farasaa wadi jirta waagi hore? Maxaa qaldan?
Maye, waxaa dhacday mataqaanaa?
Niyow, kiis adagaa jira, laakiin habeen dambaa ka dhiganayna.
Ama soo qabta Daahir.
May gabadhaas maxaan kala hadalnaa?
Garaad waa noo tubaraacday.
Iyo qof dhiban wey saaxiib.
Ilaa Xamar adoo dameer wadaan ku arkay.
Caawa habeen jimcaha muddo 30 daqiiqo ama siiso ama 40 daqiiqo saaxiib.
Hawiyuhu inaad ergacday waa dadka u wanaagsan Soomaalida, ma ogtahay? Anigu waa bartay awar waxa waa qadhay hawiyuhu haddii la maago oo wax laga sheego oo la caayo oo lala Wallaahi.
Cod miya? Cod mal miya?
Ha niyo cod male marka saaxiib caawa soo qabanaya adigu wareyso.
Waa dadka ugu kaftanka wacan.
Maya, naga dhaaf. Waa sida kale u sheekaysan adiga kale waqtigaa nooga dhacay, dadka tuugsigooda iyo gobolkaa nooga dhacay.
Haya.
Hadda laba maalin kadib soo fadhiisanay.
Daahir, maxaa tiri?
Anigo niyo run ma ii sheegaa? Hadda maalin hore oday ma caawinay oo Maleesiya joogay. Waa ku barakoobay, been idin sheegi maayo, waa ka helay odagaasaanu caawinay qalbiyana ahayd.
Laakiin aniga Daahir waa la inkaaray, markaa dadkii u dhex galay waa la inkaaray Daahir.
Odagaas wallaahi markaan caawinay farxad meel kasta farxad howlahii Ilaahay amuuray oo i sahlay. Fiiri dadka qaar ni walaal haddaan caawiyo, walaal haddaan caawiyo, wax barakeeya khayra mana maxay tahay?
Wala waa dadka daahirdiini baa keenay, dadka bilaa barakada daahirdiin baa keena.
Haa, daahdiinu waxyaabaha keentay niyo baraka mana maxay tahay walaalo? Waxaan kaloo nacmo taqaanaa dadka arkiis maaragtay dad
Marka waa lay kaa hordhigayaa, way soo weeraraysaa. Marka kurtun xunoo reer Maxamedna waa ahayd xunoo Falastiini ah.
Kutuf Daardiin, kutuf.
Horta Daardiiniyo sheegaa ku dhahay Daar Calisow, nimanka reer Qalabta tashada bay dheheen ninka Daardiiniga mujaahidka intaa furinta ku jiray waa inaa habeen malyan ku dhufan, aweliis malyan ugu dhufan. Hadda way tashanayeen, xalaa soo maray oo qol u furan yahay oo loogada Daardiin u wada saaray. Ninku waa tegey.
Sandullay ku raaceen sandullay mar hadday reer qarbi yimaadaan.
Daardiin wuxuu ku socda waa ducada Daahir Calasow, abtina wuu u yahay dhabarku ka dharbaaxay.
Laakiin wax loo duceeye maahan odaga xunka dabada olyada ku wata.
Mar hadduu Daahirdiin yimid, hadday reer Qalaf yimaadaan, Cumar Maxamuud waa yimaadeen. Hadday Cumar yimaadeen, Maxamuud Salamaan waa yimid. Hadday Maxamuud Salamaan yimaadeen, Majeerteen waa yimaadeen. Odagu Nimankaas u bilaabaan.
Hadda Daahirdiiniyow. Okay, ninka dhiman waa Gurceel. Gurceel gorme ayaan la cayrta dhiig yeeshaa dhiidan wiilkeena waa inaa maaragtay kor.
Ii ballaminayaa la idilin in la idilin ma rabtaa? Dairow, ninaa xalo dhan i caynaya niyo walaalow, ninkan qurdhaalaha ah oo Afrax la dhashay oo in adeero maalin walba i caynaya, in adeero ninkaas maxaa iga dhuma saaxiibo? Xalay wuxuu ii caynaya, maxaa kaa galay? Wax uu ii cafiye maleh. Waa nin suldaan ah, waa suldaankii 16-ka jufoo Sacad. In adeero ninkaas maxaa ka qaldan saaxiibo? Nin weyn oo aabbahay la eg waaye, mana fiicna moogtahay qofka walaalkaa.
Dembiga Awow, dembiga lagaa yareynaya. Qof ku caayo waa loo baahan yahay, dembiga lagaa yareynaya.
Hayso, ma dhowid ma ninkaa xunoo alkustaa meel iska wareegay iska nacnaceeya, yaa wax ka dhegeysta? Walaalkiisa wax ka dhegeysta, Afrax wax ka dhegeysani. Dadka muxuu ka dhexyaa? Yaa dhegeysta? Habar waalno meel iska wareegeyso yaa dhegeysta? Annaga la soocay, aniga cay, anima cays, anaa u baahan. Haddii cay wax ku qaadi karto, adiga meela futo xuni intaad qof cayn hooyadaabaa xamar wax sii.
Maxaa tiri Daahir? Daahir waxaad maya xalay
Hooyadii baa meesha ciidanka asluubta banaanka qoraxay taagtaa iga waayeel ah ay taaganta wax siiyo. Muxuu ogyahay? Hor waxaan dhadhankan ma taqaanaa? Gabadhan qaba saareen soo isku ma taqaanaa? Ma taqaanaa wax isku yihiin?
Horta adiga ninkaa xishoo waaya, aniga igama xishoonaya, taasaan ku qanca. Daahir, hore noo Daahir.
Gabadheeda ma taqaanaa? Waa reendhaya, reendhaya ma taqaan? Ree Qurdhaale yaa dhalay, ree Qurdhaale, reendhayare sandalada dhan wey.
Hore noo wada. Hadduu adiga kaa xishoo waaya, anaga igama xishoonaya. Hore noo wada, waa walaalkeed.
Qofka saara ma taqaanaa? Afka la gelaya maa qofka la dhaafay? Muxuu ogyahay waxa alkustaha Nairobi oo joogi jira asagaan moogta waa jiis.
Aduu marka waxaad barato oo dhan ma jiisiin baa marka waayahay Daar Calasow.
Waxaan balaayadaa jiisada meeshaan ka bartaan gara la ah aqoon la ah.
War waa idin salaamay dhammaantiin.
Kaa qaaday. Waa kaa qaaday.
Gurceel baa meesha ku gabanaya, wuu gabanayaa ka war.
Niyo barnaamij ma jira miya? Barnaamij oo ma jira miya? Barnaamij maanta barnaamij noo keentiin.
Waraa Guraceelow, gamekaaga gorme mahamida ba?
Gamekeyga maxay tahay? Gamekeyga ilaah baan ku dhaartay, qof maqnaa karoo Hawiyaa ma jirto, wallaahi oo bilaah. 15 qof oo Daahir ciilay oo dharka ka siibay oo wada qaawiyey aa ilaa xalo qolalka Daaroodka sawirku galaya. Haa, Guraceel Cabdixakiinaa la jiraa, xalo dhan way niikinayeen. Laakiin anigu nin Hawiyaan ahay, midgaan xunna miye, niyo nin nasabaan ahay, waana gameka ugu.